Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Nuur Qaasin Qodax, oo kaashanaya hay-adda Operation of Life, ayaa maanta waxay deeq isugu jirta biyo iyo raashin ay gaadhsiiyeen ilaa iyo 200 oo qoys oo ka mid ah dadka ay soo barakiciyeen abaarahii baahsanaa ka dhacay deegaamada gobolkani Saraar, kuna jira kaamamka barakacayaasha ee magaalooyinka Wadaamago, Ulasan iyo Riigayna Cunaye. Waxaana ugu horreynba deeqdaasi raashinka iyo biyaha isugu jirta ka warbixiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar, Khaliif Ismaaciil Saleebaan, isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolkani, Mudane Deeq Saleebaan Axmed Ilaaye, iyo Mrs Niciima oo ku hadlaysay afka hay-adda Operation of Life, iyadoo sidoo kalena waayeelka iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi maanta deeqdan isugu jirta biyaha iyo raashinka la gaadhsiiyey si weyn ugu mahadnaqeen kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar iyo hay-addaasi raashinka iyadu maanta soo gaadhsiisay.
Ka socda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda iyo maxay hayto Nimcaba, Niciimaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkaasna dad baahi badan qaba weeyaan kaamamkao dhan. Dee aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, waan u qaybinaynaa 50 qoys iyo 200 qoys oo gobolka dhan Saraar uu leeyahay.
So I was saying in English, in French, basically I'm very happy to be here today. I'm so happy that APD could help us to do this operation today in this village. That couldn't have happened without them, honestly. And we have been received so well. Everyone's been very good here. And we managed to give for 50 families basic food like sugar, flour, and rice, and oil, and water as well. Voilà.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Life, Operation Life. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxay na soo gaarsiisay raashin 200 oo qoys ah iyo biyo. Dadkaas barakacayaasha ah waa dad aad u baahan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda. Waxaanan u baahannahay inay nala gacan qabato baahida dadka iyo degaamada taalla, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay baahida cuntada, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada. Halkan imika waxaa ka dhisan iskuul. Iskuulku wuu dunsan yahay, waxaana ku jira ugu yaraan 240 qof oo ardaya oo barakacayaasha. Marka aad iyo aad baan uga baahanay in wax nalagala qabto. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, waxa uu maanta booqday kaamka ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah ee ku yaala degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolkani Saraar, isagoo ujeedka kormeerka barasaab ku-xigeenkana ay ahayd sidii u kurgeli lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee xoolahoodii abaartii gobolka soo martay ka dhammaysay ee ku jira iyagu kaamkaasi. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay maamulka degmadaasi Wadaamago iyo qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee kaamkaasi ku jira, kuwaasoo tilmaamay in Mudane Nuur Qaasin Qodax uu yahay barasaabkii ugu horreeyey ee soo booqda kaamkaasi iyo dadka kala duwan iyagoo halkaasi ku nool. Waxaana kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, uu dadkaasi u sheegay in wixii karaankooda ah ay ka howlgeli doonaan sidii dadkaasi gurma degdega loo soo gaarsiin lahaa, awooddana ay saarayaan sidii loogu horumarin lahaa dhinacyada waxbarashada, biyaha, cuntada iyo hoyga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, gudoomiye, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay ummadda ku nool deegaanka Wadaamago. Waxaa tahay mas-uulkii u horreeyey ee kaamkan soo booqday intii abaaruhu jireen dalka, hadday gobol tahay iyo hadday guddi abaareed tahay iyo hadday futuud tahay. Waa kaga mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timi. Halkan waxaa degan 460 qoys oo barakacayaala.
Adigu halkaasay muddo iminka dhowr bilood ah intii jiilaalkuwa diraacduba socotay ay deganaayeen. Halkaasaa biyaha loogu keeni jiro, biyaha halkaasaa loogu jiray qarbadka. Kolley xaaladuna dee marka dadku meeshaas ku yimaado dhibteeday leedahay. Iminka waxaa waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah dee xaggii cuntadii, oo dadkii dee waxa weeye meeshii way ku dayaciin, dayacaada xagga dee cuntada iyo caafimaadkaabaa jira.
Gobolka Saraar badhasaabkii ugu horreeyey ee na soo booqday weeyaan guddoomiyahu. Guddoomiyihii horena weli maanu arag. Maxaan idhahday, dadkaasi weli wax la siiyey oo ay raashina weli ma jirto. Degmada Wadaamagood 500 ee qoys ee barakacayaasha ah sanad ilaa intii abaaraha halkaasii joogeen dadkaasi.
Reebo waxaanu nahay dadkii, ma og tahay, dadkii barakac ahaa ayaanu nahay. Waa soo barakacnay. Waxaanu idin salaamaynaa guddoomiye cusub oo noo halgamaya ayaanu salaamaynaa. Kala salaam niyada iyo kasha ka soo goday ayaanu ku salaamaynaa iyo niyo faraxsan. Waxaanu doonaynaa inuu noo dadaalo oo si wacan noogu dadaalo oo na ogaado oo hawshayada ogaado.
Oo haddii idankeeda ku barakaysan waad ku nooshahay.
Meeshana waan idinku ogeyn. Waxa weeyaan horta Ilaahay baa wax bixiye. Wixii annagu aan idiin heli karnayo, wixii aanu idin dooni karna waa idin doonayna. Haddii hore fadhiid laydinkaa fadhiid idinka noqon mayno, mar walba waa idiin imanayna, waxaa qabtaanna waa eegaynaa. Iminkana raashin yar baa laydin keenayaa, raashin yar baa laydin keenayaa. Si nidaam leh ayaa ugu fadhiisanaysaan. Hadhow idinkaa iskiin u qaybsanaya oo dee intiina meesha degan qaybsada.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.